Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Dowladda Itoobiya waxay isku diyaarisay in xoog iyo xeelad middood ay ku hesho badda Soomaaliya, xilli xuduudda Soomaaliya ay ku diyaarinaysa ciidankii ugu badnaa, hub, diyaarado. Warar xooggan oo sheegaya in magaalada Godey ee gobolka Shabeelle ay gaareen diyaaradihii Turkiga ka iibiyey Itoobiya, taliyaha ciidanka oo la soo warinayo iyo saraakiil dhinaca Soomaaliya ka baxay inay shir culus uu uga furmay magaalada Godey ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo war kulul ka soo saartay qorshaha Itoobiya iyo wadahadal kale oo la filayo. Maxaa haddaba iska beddelay mowqifka dowladda Soomaaliya? Xogta qorshaha Xasan Sheikh iyo sidoo kale Abiy oo aad u kala fog, iyo Abiy oo la soo warinayo in dadkiisa uu ku qancinayo in daboolka fakhriga ay tuuri doonaan. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. War kaloo ka soo baxay dowladda Itoobiya kuna saabsan dhexdhexaadinta Turkiga iyo kalsoonida ay ku qabaan. Addis Ababa ku dhawaaqday in kalsooni xooggan ay ku qabaan Ankara, sugi la yihiin wejiga labaad ee kulanka furitaanka. Iyo Villa Soomaaliya oo ay hor yaallaan go'aamo adag oo maarayn iyo sidoo kale taxadar u baahan, khubaro xog ogaal ah oo lagu wado inay shir culus uu uga furmo magaalada Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saarayo ee damaca Itoobiya iyo sidii dowladda Soomaaliya go'aan uga gaari lahayd. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa daawadayaal warka Suldaanka TV. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo sheergareeya muuqaalkan si dadka Soomaalida uu gaaro. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Maxaa ka socda magaalada Godey ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hadda uu ku sugan yahay Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, hogaamiyaha dowlad deegaanka? Dowladda Itoobiya ayaa isku diyaarinaysa xoog iyo xeelad middii ay ku heli karto middood inay ku hesho biyaha Soomaaliya. Xuduudda Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in Itoobiya ku diyaarinayso ciidankii ugu xoogganaa abi, diyaarado dagaal, hub iyo gaadiid. Warar xooggan ayaana sheegaya in magaalada Godey ay hadda noqon doonto magaalada xudunta u ah dagaalka Itoobiya ay damacsan tahay, aba ha noqdo mid xooga aba ha noqdo mid xeelade. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu jiro iskuday xooggan oo Abiy uu ku tijaabinayo awoodda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka militariga Itoobiya iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa tegey magaalada Godey, halkaas oo lagu soo dhoweeyey, waxaana la soo warinayaa in qorshahaasi uu yahay qorshe culus. Haddaba taliyaha ciidanka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Genaraal Berhanu Jula, ayaa tegay magaalada Godey, halkaas oo maalmihii u dambeeyey laga waday ballaarin dib u dhis xooggan oo la xidhiira sidii ay militariga Itoobiya dib uga howlgeli lahaayeen garoonka diyaaradaha, maadaama uu horay u ahaa xarun militari Godey. Sidaas oo kale xubnahan ayaa tegi doona magaalada Feerfeer oo ay Itoobiya markaasi ka hirgelinayso saldhig militari, waxaana halkaas mas-uuliyiintan ay la hadli doonaan ciidan Etoobiyaan oo dhowaan laga soo saaray gobolka Hiiraan oo hadda ku sugan xuduudda Soomaaliya ee dhinaca Feerfeer. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga Itoobiya ayaa sidoo kale la qorshaynayaa in laga soo raro saldhigga Bahar waa Bahardaar iyo sidoo kale Debre oo waqooyiga dalkaasi ku yaalla, iyagoo la dhigayo garoonka diyaaradaha Godey ee gobolka Shabeelle oo ay ka duuli doonaan, taas oo ka dhigan in dhinaca Soomaaliya loo jihaynayo, iyadoo aysan jirin faahfaahin rasmiya oo Itoobiyaanku ka bixiyeen qorshahan diyaaradihii dagaalka, gaadiidkii dagaalka, hubkii iyo ciidankii lagu soo daabulayo xuduudda Soomaaliya. Tallaabooyinkan waxaa ka horreeyey in militariga Itoobiya ay dalbadeen in dhammaan xerooyinka militariga ee ku yaalla gobolka Soomaali Galbeed ay dalbadeen in dib looga cesho gacanta ciidanka militariga oo horay uga baxay intii uu socday dagaalkii Tigreega, tan oo ka dhigan in Itoobiya ay u jihaysatay dhinaca dagaalka aba markaasi inay xoog iyo xeelad midood ku raadiso biyaha Soomaaliya. Dhanka kale, saad la socotaan daawadayaal, bishii hore bartamaheedii gobolka Hiiraan degmada Maxaas waxaa soo gaaray ciidamo lagu qiyaasay 8000 tiradooda inay gaarayaan oo Etoobiyaana. Degmada Maxaas ayay ka gelbiyeen ciidamo kaloo Etoobiyaana oo ATMIS ka tirsanaa oo gaarayay ilaa 5000 oo askari. Sida warbixintu sheegayso, ee ciidankaas waxay markaasi fariisin ka samaysteen degmada Feerfeer ee ku taalla xuduudda gobolka Hiiraan. Feerfeer waxay kala qaybisaa xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya. Jidka dhex mara Dhinacna dhismaha wuxuu markaasi soo jiraa dhinaca gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, dhinaca kalena waa Itoobiya. Magaalada Godey oo ah magaalo hadda dhisantay, si weyn u soo kobcaysa, horena u ahaa jirta xarun dagaal xilligii Xayle Salaase, ayaa la soo warinayaa inay hadda noqotay magaalada ugu markaasi ee hadalhaynta badan ee xerooyinka ciidanka laga furayo. Taliyaha militariga iyo hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale ballaarinta ka sokow waxay dhagax dhigeen ayaa laleeyahay fariisimo kale iyo saldhigyo waaweyn oo dowladda Turkigu ay ka dhisayso magaalada Godey. Muxuu yahay qorshaha Turkigu? Ma taageero aan indho lahayn oo siinayo Itoobiya ayaa jira? Sidoo kale ciidankan ka baxay gudaha Soomaaliya ma u gudbi doonaan dhinaca Itoobiya ee waxaa la gey doonaa Godey ilaa Feerfeer gobolka Shabeelle ayayna isku ballaari doonaan, iyo sidoo kale gobolka Qorraxey oo ah laba goboloo isi saaran. Taasi waxay ka dhigan tahay in Itoobiya xoog, xeelad iyo xisaab middood ay ku raadinayso inay ku hesho biyaha Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo waaweyn oo looga baahan yahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhinaca kale waxay war ka soo saartay qorshaha Itoobiya iyo wadahadalka la filayo. Waxaa iska beddelay mowqifka Soomaaliya. War ka soo baxay xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in aysan wax iska beddelin go'aankii ku saabsanaa arrimaha badda iyo wadahadalka Itoobiya ay doonayso. Sida wararku sheegayaan, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay xiisadda diblomaasiyadeed ee kala dhexaysa Itoobiya inaysan waxba iska beddelin kadib fashilkii dhowaan ku yimid wadahadallada labada dhinac ee ka furmay magaalada Ankara. Wasiirka gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Fardowsa Cigaal oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho waxay sheegtay in go'aanka dowladda Soomaaliya aanu wax iska beddeli doonin, ayna rabto Soomaaliya in Itoobiya ay ka laabato qaladkeeda, ayna bixiso raaligelin iyo magdhow, iyadoo kadib soo maraysa waddada sharciga. Soomaaliya waxay rabtaa Itoobiya oo ka noqota wixii ay qarribtay. Soomaaliya waxay rabtaa Itoobiya oo raaligelin ka bixisa qaladkeeda, waddada sharcigana soo marta. Sidoo kale waxay tilmaamtay in cidda qaladka iyo xadgudubka samaysa ay tahay Itoobiya, balse ay rajaynayso inay dib u sixi doonto wixii horay uga dhacay. Sidaad og tihiin, qaladaadkay samaysay xukuumadda Itoobiya iyo xadgudubka ay kula kacday Soomaaliya waa wada ognahay. Waxaan rajaynayaa inay maskaxdooda soo noqoto oo ay dembiyada galeen dib u tirtiraan, ayay sidoo kale mar kale tiri wasiir Fardowse Cigaal. Waxay sidoo kale sii raacisay iyadoo dagaalka soo qaaday iyadaa jibisay shuruucda caalamiga ah, annaga dhankeenna wax qalada oo ka yimid ma lahan, waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan qaladkooda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo markaasi shalay lagu kala tegay shirkii Ankara ee u dambeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo soo idlaaday kuna soo idlaaday natiijo la'aan. Waxaase lagu ballamay in mar kale leesugu yimaado dib wareegga saddexaad bisha soo socotay Sebteembar. Sidaynu ogaanay, dhinacyada ayaa isku mari waayey qodobo ay ka mid yihiin soo afjaridda is-afgaradkii Somaliland, waxaana sidoo kale xigay iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan damaca Itoobiya ee badda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hogaaminaya wafdiga dowladda Soomaaliya wadahadalladaasna hogaaminaya ayaa sheegay in Soomaaliya ay caddaysa mowqifkeeda ku aadan dhowritaanka qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo wasiirku ku tilmaamay lama taabtaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ajandaheedu uu yahay midaan gabasho lahayn, aragtideeduna ay tahay midaan soo laabasho lahayn. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Dhinaca kale, war kale oo ka soo baxay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa markaasi sheegtay inay sii wadayso dadaalkeeda diblomaasiyadeed ee la xidhiira helidda biyo badeed, waxayna sheegtay inay jid kasta u marayso sidii loo hubi lahaa gaaridda biyaha badda cas iyo adeegsiga, taasoo ee Abiy dadkiisa ku qancinayo. Hadal afhayeenka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Nebiyu Tedla oo hadda wariyaasha kula hadlay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in arrintan ay ka shaqaynayaan wejiga saddexaad ee shirka Ankarana ay tegi doonaan, aadna u soo dhoweynayaan, isagoo ammaan kala duldhacay dowladda Turkiga uu ku sheegay inay tahay mid ogaatay muhiimadda Itoobiya u leedahay inay bad hesho. ATMIS waa qasab inay in nala markaasi nalagala tashado, ayuu sidoo kale yidhi. Nebiyu Tedla ayaa sheegay inay qasab tahay in Itoobiya lagala tashado oo wax laga weydiiyo howlgalka ATMIS ee Soomaaliya haddii la beddelayo magaca iyo shaqadaba.
Waxaana uu sheegay inay Etoobiya qayb ka tahay qorshaha, loona baahan yahay in markaasi la dhegaysto, lagu qasban yahay weliba in la qaato go'aano ku saabsan. Taasi waa qasab, Itoobiyana kama meermeerayso, go'aankeenuna waa cad yahay, ayuu yidhi Nebiyu Tedla oo wariyaasha kula hadlay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Taasi waxay ka dhigan tahay Etoobiya xoog iyo xeelad, duulaan iyo sidoo kale wadahadal miday rabtaba inay ku doonayso bad. Etoobiya 5ta sanee soo socota inay bad hesho waa qasab, sida uu sheegay afhayeenku. Waxaana uu yidhi 10ka sanee soo socota waxaan samayn doonnaa waxaan horay u samayn. 5ta sanee soo socota waa dhismaha dekedda, sida uu isagu markaasi ka dhawaajiyey. Shanta kalena waa howlgelinta iyo sidoo kale in la fuliyo mashaariic kala duwan. Taasi waxay ka dhigan tahay Etoobiya inay doonayso inay marka hore iska hor keento Turkiga iyo Soomaaliya, sidaa daraaddeed iska horkeenkaasi uu noqdo mid halis ku ah Soomaaliya. Turkigu, saad la socotaan daawadayaal, si xooggan ayuu u taageeraa arrimaha Soomaaliya, laakiin waxaa hadda muuqanaya in si weyn Etoobiya u doonayso inay wareejiso taageeradii Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale inay magac kale u yeesho siay isaga hor keento xiriirka wanaagsan iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, taasoo ah go'aan si weyn isha loogu hayo. War walbo hadda ka soo baxa Etoobiya wuxuu ku wajahan yahay ee Turkiga ayaana taageeraya, Turkiga ayaa fahmay go'aankeenna, Turkiga ayaa intaasi ka helnay. Taasi waxay ka dhigan tahay in Abiya kooxdiisu ay u xuub siibteen inay xoojiyaan iska horkeenka Soomaaliya iyo sidoo kale Ankara, wallow aysan suuragal noqon karin oo waddan walba dantiisa uu ku dabaqayo rabitaanka dalka kale. Taasna waxay ka dhigan tahay in Etoobiya iyo Ankara aysan go'aan ka dhana Soomaaliya aysan qaadi karin. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxaa hor yaalla go'aano waaweyn oo ku saabsan inay maarayso xiisaddan. Sidaan ku sheegna wararkeennii hore, xitaa Etoobiya waxay diyaar u tahay dhul inay uga beddelato Soomaaliya badda, taasoo ah fursad kale oo lagu soo celi karo dhulkii Soomaaliya, iyo sidoo kale go'aanadii ku saabsanaa qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xoojiso aragtideeda. Dhanka kale, waxaa soo baxaya fariimo iyo warar xooggan oo muujinaya in dowladda Soomaaliya ay isugu yeerayso guddi caalamiya oo ku saabsan arrimaha badda, guddiga loo xulayo. Wax badan in laga beddelo waa muhiim. Aragtidii dowladda ee ku dhisneed hal qodob oo ahaa ha laga laabto wadahadalka, taasoo ah aragti aan wanaagsanayn. In militariga Etoobiya la isugu keenay gudaha xuduudda Soomaaliya, in Abiy warka walba ka soo yeeraya lagu ammaano Ankara laguna dhaliilo dowladda Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay go'aan laga arkay dowladda Soomaaliya inay dabacsan tahay. Sababtay tahay qaladka laga galay Soomaaliya oo u baahan garowsho in laga bixiyo waa midka hadday ka dhawaajisa Fardowsi Cusmaan Cigaal. Mana jiro qalad ka weyn in waddan kugu soo xadgudbay, indhaha faraha kaa geliyey, awooddiisa ku tusiyey, maalin walba aad tirahdid walaalaha Etoobiya ayaan la hadlaynaa oo la fadhiisanaynaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya weli aysan baraarugin, fahmin aragtida Abiy, ajendaha Etoobiya iyo rabitaankeeda. Haddii marka dowladda Soomaaliya ay baraarugto maanta, qaadato go'aan dhaba iyo sidoo kale aragti middii hore aan ahayn oo ka duwan, waxaa suuragala in Itoobiyaanku ay fahmaan awoodda Soomaaliya iyo rabitaanka shacabka, inaan qore caaraddii lagu maquuni karin. Laakiin haddii dowladda Soomaaliya mar walba ay ku dheganaato waxaan doonaynaa walaalaha Etoobiya wada hadal inaan la galno, maxaa lagala hadlaya? Soo biyihii Soomaaliya maahan. Taasi waxay ka dhigan tahay aragti iyo ajende aan dhab ahayn iyo sidoo kale rabitaan aan muuqan, siday muujinayaan wararka iyo warbixinnada hadda soo baxaya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga rabaa maaraynta dadku u xulanayo arrimaha dibadda, taasoo ka dhigan inay muhiim tahay in khubaro caalamiya oo Soomaali iyo ajaaniibba isugu jira loo xulo arrintan, laakiin ajaaniibtu ay yihiin dad lagu kalsoonaa karo. Haddii intaasi la helo, go'aankaasi uu noqdo mid dhaqan gala, dowladda Soomaaliya waxaa hor yaalla shuruudo muhiim ay tahay inay fuliso. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya fariimo iyo sidoo kale warar xooggan oo muujinaya in dowladda Soomaaliya weli aysan aragtideedu caddayn, yacni in ay xoojinayso qorshe ku saabsan in arrinta badda wadahadal lagu dhammeeyo. Meesha Etoobiya ay saddex dhinac ka diyaargaroobayso: kow, dagaal inay u diyaargaroobayso; labo, wadahadal inay u diyaargaroobayso; iyo qodobka saddexaad oo ah in qorshaheedu uu yahay haddii wadahadal iyo sidoo kale dagaal lagu waayo inay Etoobiya xoogga saaraan Somaliland.
Dhinacaasina ay ka xoojiyaan wadahadalkay doonayso. Saddexdaas ajande ayaa ah aragtida iyo ajandayaasha Itoobiyaanku doonayaan. Daawadayaal, waxay ku soo kordha wararkaas dib aan ka eegi doonaa insha Allah.